Waxay ka mid tahay Imaaraadku meelihii dalka laga xoreeyey oo maxaa la yidhaahdaa, haddii jeer waa laba dal uun, waa Ingiriiska iyo Imaaraadka. Waddamada kale dana waynu ka leenahay, laakiin marnaba ma barbar dhigi karno Imaaraadka.
Dee Somaliland in badan baad u soo halgantay, dalka dibaddiisa waad uga halgantay, maanta Hargeysaad joogtaa, ictiraafkii haysata, Imaaraadkii baynu dabaaldeganaa. Bal dareenkaaga maanta ka warran.
Wallahi alxamdulilah, waa wax la yidhaahdo un alxamdulilah. Waa intaasaan rajaynaynay, sugaynay. Marka imika waa sugaydii waan ka baxnay, marka waa albaab furmay, alxamdulilah.
Imaaraadka iyo Somaliland xidhiidh ka dhexeeya dad badan faham badan kama haystaan, maxaad ku cabiri lahayd?
Wallahi dadkaan faham badan ka haysan waxayn aqoonin dadkeennu waa waddanka ugu badan marka Carabta noqoto ay degan yihiin, ay maxaa la yidhahda lacagteennu taallo, xidhiidhkeenna waa xidhiidh mid hore iyo mid dhowba. Social economic developmentkeenna qayb weyn bay ka tahay. Dee waad aragtay dekedda Berbera, waa dekedda caalamka inagu iskuulkeena xidhaysaa, Imaaraadka inoo dhisay. Marka ma jiro xidhiidh nooga qiimo badan xidhiidhka Imaaraadka. Xidhiidhkaynu la leenahay wuu yar yahay.
Bal rajada laga qabo Imaaraadku inuu aqoonsado maruu Somaliland heerkee leeg tahay?
Horta aqoonsigu waa si u bilowday, ama iyadoo ha ku xigto ama cid kale ha ka horayso, laakiin marka ixtiraafba laga tago waa laba dawladood isku tiirsan baanu nahay oo dhaqaalaheenna ku tiirsan oo waxaa lacagteennii baa saan hore u sheegay noo taal, dadkeennii baa jooga. Waxay ka mid tahay Imaaraadku meelihii dalka laga xoreeyey oo maxaa la yidhaahdaa, haddii jeer waa laba dal uun, waa Ingiriiska iyo Imaaraadka. Waddamada kale dana waynu ka leenahay, laakiin marnaba ma barbar dhigi karno Imaaraadka dantaynu ka leenahay.
Soomaaliya aad bay uga soo hor jeedaa dee xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka iyo aqoonsigaba. Fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi de iyagu danahooda iyagaa inaga yaqaanaa, laakiin dalkeenna markay noqoto dee dalkeenna ina kaale hadday iyagu xidhiidh u jarayaan iyo hadday xidhiidh u jarayn iyo arrimahood iyaga u taallaa iyo faa'iidada iyo khasaaraha isku qabaan, laakiin innaku de khasaare kuma qabno. Waana saaxiibadeen, waana waddankii labaad oo inoogu muhiimsan markay noqoto xidhiidhadeenna caalamiga.